War degdeg ah: Maleeshiyaadka argagixisada ee Yahuudda ee duqeynaya Falastiin ku saabsan. War degdeg ah oo ku saabsan maleeshiyaadka argagixisada Yahuudda ee duqeynaya Falastiin. Maleeshiyaadka argagixisada ee Yahuudda ayaa waxaa laga dhaawacay 100 askari ku dhowaad. Goob hool ah ooy ku casheynayeen ayay ururka Xisbullah la eegteen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, halkaas oy diyaaraddaasi ku qaraxday, kadibna uu ka dhashay dhaawac iyo dhimasho. Inta ay qirteen waxawaaye 100 askari. Waxaa soo qoraya warkan wargeyska la dhahaa Walla. Weerarkan waxa ku cusub wuxuu yahay in ayna nidaamyada difaaca ayna bixinin wax digniin ah, diyaaraddaasna ayna ka hortagin, taas oo sababtay in ay dhaawaca iyo dhimashaduba ay bataan. Weerarkan ayaa waxa uu u dhacay hab bartilmaameed sirdoon oo sax ah, waayo xilliga lala eegtay ayaa wuxuu ahaa xilli ay askarta Israa'iil ay casheynayeen, badankoodna ay ku mashquulsanaayeen inay casheeyaan, xilli ay ku sugnaayeen boqolaal ka mida askarta Israa'iil hoolka lagu casheeyo ee ku dhex yaala saldhigga. Wargeyska Walla ayaa xaqiijiyey in su'aalo la weydiinayo ciidamada cirka ee u qaabilsanaa dhinaca hawada sida uu ku suurta galay weerarkan. Ciidamada Israa'iil ama maleeshiyaadka argagixisada ee Yahuudda ayaa waxa ay taagan yihiin quus meeshii ugu dambeysay, waayo nidaamkooda difaaca ee cirka ayaa waxa uu noqday mid howlgab ah oo wixii lasoo tuuraba uu ka dhex baxayo. Waa sida ay hadda wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan.